Xaqiiqda dhabtaa marka la eego, dadka reer Sanaaga gobta, dadka reer Ceergaabo ee maanta gartay wixii lagu soo dhex tuuray inay iska dhex qaadaan, wax iyaga ka yimid ma ahayn, waxay ayagu nacayb dhexdooda ma ahayn. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynuhu imaanshihiisu mashaariic fara badan oo gobolka Sanaag laga hirgelinayo. Nin weyni siduu wax u ogyahay waxma sheegaa lay. Reer Sanaagow, maanta jaaniska iyo fursadda hali maalin bay ceel joogtaa. Madaxweynaha imaanshihiisa ka faa'iidaysta. Mashaariic fara badan baa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gacanta lagu haya hirgelintooda min xuduudda ilaa halka. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mashaariic fara badan baa inoo hirgeli doonta. Wadadii wanaagga iyo walaaltinimada iyo isubaholyowga ayaa soo noqotay. Reer Sanaag oo dhan gacmaha is haystaan. Waan ogahay dad baan ogolayn oo waxaa jira shaydaanul insi wax la yidhaahdo oo aan ogolayn ummaddu inay walaalowdo, walaaltinima dhex marto, wanaaggii ay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag lahaan jiran soo noqdo.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Somaliland Siciid Maxamed Buraale, oo ay weheliyaan la taliyaha madaxweynaha qaranka u qaabilsan dhanka haweenka Marwabaar Siciid iyo xubno kale, ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhaweeyay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madax dhaqameed aada u tiro badan. Waxaana wafdidu markii halkaasi ay soo gaadheen ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhoweyna kasoo kala jeediyey maamulka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay ka hadashay la taliyaha dhanka haweenka u qaabilsan madaxweynaha Somaliland Marwabaar Siciid Faarax.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow. Waxaa wafdida ku jira maamo aada u qaali ah, Maamo Baar. Iyadana waxaan leenahay soo dhowo hooyo. Runtii maalmahan magaalada waxaa iskaga daba imanayay wufuud kala duwan oo arrintii nabadeynta magaalada Ceerigaabo ka shaqaynayey. Waxay ka mid yihiin haldoorka ama bulshada gobolka iyo degmadaba deegaan ahaan ka soo jeeda, nabadeedana in badan runtii ka shaqaynayay. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo maamadaba iyo dhammaan wafdida kale la socdaba. Xaqiiqadu waxay sheegaysaa maanta dhabbadii baa la qaaday nabadda. Waxaa maraya wasiirkii maalgashiga. Waxaa hadhay, mudane wasiir, inaad magaaladii maalgelisid, dadka aan xagga maalgelinta iyo xagga horumarka insha Allah aynu aad ka ciirtirtid, maadaama adigu aad nin reer Sanaaga tahay. Nasiib wanaag, reer Sanaag maanta waxay nasiib u yeesheen in wasiirkii maalgashigu uu ka soo jeedo gobolka. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagii, dadkaagii oo gacmaha is haystaan kuu soo dhoweynaynaa.
Waanu soo dhoweynaynaa wasiirka maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Maxamed Buraale. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo diyaar ku ah, in badanna ku sugayay. Ku soo dhowow. Maanta degmada Ceerigaabo waxaa ka soconaya iyo wanaagga ka jira iyo sida bulshadii gacmaha isu haysato iyo sida loo wada joogo baa kuugu filan waxa ka jira Ceergaabo. Waxyaabaha kale dhimanna waa dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adiga waftigaaga soo dhowaadaanu leenahay. Wufuud badan baa ku soo wajahan, kuwaana waad nala soo dhoweyn doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow degmada Ceerigaabo.
Waxaa farxad yahay inaan maanta halkan ku soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga iyo xildhibaankayagii qiimaha badnaa ee Ceergaabo laga sii doortay Baar iyo wafdiga kale ay hogaaminayaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada, waa gobolkiinnii, waa dalkii aa xukumayseen, waa kii aa u maqnaydeen, waaynu isugu nimi. Waxaa loo sharafahay in wasiirka maalgashigu maanta Ceergaabo yimaado. Dad badan baa ku faana gobolla iyo degmooyin yaryaro. Waxaa ninkii jiray yidhi, annagaa geel lehe cid ku faantuu waayey, annagaa dal lehe cid ku faantuu waayey. Maanta Sanaag baynu joognaa, waa dalkii Somaliland ugu ballaadhnaa, waa dalkii ugu qiimo badnaa ee macdan lahaa, Ee malay lahaa, ee beera lahaa, ee buura lahaa, ee bannaan lahaa, ee la maalgashan lahaa. Waxaan wasiirka ugu sheegaynaa maanta mar hadduu Ceergaabo yimi, waxaa laalaya wixii uu hayo dhaqaalo gelin karayo dalka ama ciddii doonaysa inay maal gashato, welcome baan leeyahay, with open hands. Soo dhawaada, gacmo diiran baan idinku soo dhaweynaynaa. Shaqo kastoo aad hayso iyo cid kastoo maalgashi doonaysa waanu kugu soo dhaweynaynaa, waa kaala shaqaynaynaa, waa kuu diyaar garoobaynaa. Intaa waxaa noo dheer, nabadgelyadii gobolkani maanta waa taam. Mar haddaynu hareeraha ka wada joogno, waa layna gugujinayaa, meelo badan baa laynaga soo gujinayaa. Taana waxaynu u nahay dad adkaysi u leh oo iska dhicin kara wax kasta oo dhinac kaga yimaada. Waxaynu u nahay dad samir u leh oo u dulqaadan kara wixii meelo khatara ka yimaada. Waxaan intaa ku soo ururinayaa hadalkayga.
Soo dhowow, adiga iyo wafdigaagu soo dhowow. Wasiirada wafdiga kula socda, baarlamaanka iyo cid kasta. Xoogaa reer Hargeysa aad u kala garan maayo, adiga iyo Baarun baan idinka garanayaa. Waxaa weeye, soo dhowaada, gobolkiina ku soo dhowaada, caafimaad ku soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada. Waa idin hambalyaynaynaa. Inay naga dhab tahay dee waxaad ku garanaysaan meesha aanu tumannahay gobolka haddaanu nahay, inay naga dhab tahay soo dhoweyntiinnu iyo rabistiinnu gobolka. Wixii aad tarayso wasiir iyo wafdigaagu way isu fadhiisanaynaa. Taa waxaa weeye wakhti dambe boqorku tii uu sheegay baan raacinayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xad weyn maanta ee ah oo dhammaanteen noo ah inaanu ku soo dhoweyno Wasiir Siciid, wasiirka warshadaha iyo maalgashiga, iyo Maama Baar oo ah iyadana la taliyaha madaxweynaha. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaan idin leenahay. Ilaa saaka halkaasaanu taagnayn. Aad iyo aad baan idiin qadarinaynaa, soo dhowaada gobolka. Waxaanu macnaha gobolka dee raggii iga horreeyey baa baahidii iyo waxyaalihii loo baahnaa ka hadlay. Gobolku aad iyo aad buu ugu baahan yahay dad in wax loo qabto. Idiin sheegi mayno oo mas-uuliyadda aad idin saaran weeye. Nabadgelyadana dee waad u jeedaan oo insha Allahu meel aad u wanaagsan bay maraysaa, 90%. 10kaasna waa la wadwadaa haray. Khayr iyo caafimaad baan idin rajaynayaa, soo dhowaadaan idin leeyahay idinka iyo cidda idinla socotaba. Welcome magaaladii Ceerigaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka iyuu soo dhaweynaynaa, waa gobolkaagii, kusoo dhawo baanu ku leenahay. Caleemo qoyan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu iyana soo dhaweynaynaa ex xildhibaan Baar ee la taliya madaxweynahana ah, si gaaraanu iyana u soo dhaweynaynaa. Wasiira nooga qaalisan runtii marka la eego, iyadana aad baan usoo dhaweynayna. Wasiir, adigana waa kusoo dhaweynaynaa.
Salaadiinta, dhallinyarada iyo xubnaha ka socda xukuumadda, barasaabka gobolka, xogeeyihii degmada, waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa isu kaya taagteen boqorkii, Boqor Maxamed. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxay noo soo socdaa madaxweynihii, isagaynu soo wada dhaweyneynaa. Sanaag waa Ceerigaabo, waa lagu yaqaan soo dhoweynta. Marka waxaynu rabnaa inaynu maxay tahay madaxweynaha aada u soo dhaweyno.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradaha warshadaha iyo maalgashiga Somaliland Siciid Maxamed Buraale.
Wasiir, dee waa degmadaadii, waa gobolkaagii, kusoo dhowow waanu ku leenahay, adiga iyo hooyo Baaroo kula socota iyo dhammaan rag qiimale waa kula socdaoo waa soo dhoweynaynaa dhammaanteen. Waa ku faraxsannahay imaatinkiina. Haddaynu kala maqnayna nagama idin maqnayna, dee shaqada dushaynu ka wada wadnay. Hawl fiican baa dee gobolka ka qabsoontay, nabadgelyadiiyo taama. Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay inuu inoo sii adkeeyo insha Allah bismillaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba wasiir, gobolkaagii iyo degmadaadii kusoo dhowow baanu ku leenahay. Haddii Ilaahay idmo, nabadayntu markay inoo xidhantana waxaan u malaynayaa in maalgashiga Ceerigaabo ay ka dherki doonto haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan bahda dhaqanka ee kasoo qayb gashay soo dhoweyntan.
Ilaaha kulankan khayrka qaba isugu keenkeenay gobol ka mida gobollada runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo waddanka ugu muhiimsan, inaad maanta runtii labeentii gobolka Sanaag oo aan idinka maqnayn oo madax dhaqameed la boqorka hogaaminayo, cuqaashii, ugaasyadii, inkarmoodkii, Oo runtii maanta halkan taagnaa wakhti dheer si ay halkan noogu soo dhoweeyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waan runtii aad iyo aad ugu faanayaa balasaabka gobolka Axmed, oo runtii maanta muunad gooniya ku ah gobolka xaqiiqda dhabtaa marka laga eego. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyarada sharafta leh iyo runtii guddida nabadda ee tacabka faraha badan geliya ka yimid Sanaag Bari, ee maanta xaqiiqda dhabtaa marka la eego dhowr iyo 14-ka xubnooda ee hal adayga iyo kartida iyo awoodda muujiyey, iyadoo aynu ognahay xaaladaha ay ku shaqaynayeen iyo sida ay ahayd, inay maanta gobolka yimaadaan oo dhidibada u aasaan oo nabadda maanta runtii lagu taamayo, xaqiiqda dhabtaa marka la eego ay tahay gundhiga raggii uu ahaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa halkan guddidii nabadda uu madaxweynuhu soo magacaabay iyo wasiiradii halkan nooga soo horreeyey, aniga iyo Maamabaar iyo waftigaanu hogaaminayno. Waxaan kaloo ka salaamayaa halkan, xaqiiqda dhabtaa marka la eego, dadka reer Sanaaga gobta, dadka reer Ceergaabo ee maanta gartay wixii lagu soo dhex tuuray inay iska dhex qaadaan. Wax iyaga ka yimid ma ahayn, waxay ayagu nacayb dhexdooda ma ahayn, siday isugu duuban yihiin baa ka muuqata. Wax shaydaan ka adeegay bay ahayd. Waxaasi waxay ka hor istaageen horumarkii dalka, waxay ka hor istaageen inay la beratamaan gobolladii kale dalka. Waa ayaan daro xaqiiqda dhabtaa marka la eego meesha maanta gobollada kale ay ku beratamayaan maalgashi, maanta innaguna inaynu ka hadalno nabadgelyo waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado. Nin kasta oo damiirle oo inuu waddaniyadii hayso maanta runtii uu ka dhiidhiyayo. Xaqiiqda dhabtaa waxaan xasuustay maanta maalintii aanu dhagaxa dhigaynay anigiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saaxil, aagga warshadaha oo 8.7 kilomitira. Halkaasaan maalintii waxaan kaga dhawaaqay oo aan ku yidhi, insha Allah madaxweyne, halka ku xigtay aynu dhagax dhigi doonno waxay noqon doontaa gobolka Sanaag. Waxay ahayd taariikhdu mabeligaa, waxay af May bay ahayd. Madaxweynuhu aad buu ugu farxay arrinka. Markii uu mikrofoonka qabsadayna wuxuu yidhi, Siciidow, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ceergaaba nabadgelyadeedu markay xidhanto ayadana waynu ka dhagax dhigi doonnaa. Gobolkani waxa uu haystaa wax aan ummadda kale oo dhami haysan. Waxa aan waddanka Ilaahayna waxaan ka baryayaa nimcada aynu haysanno in Ilaahay ina tuso oo ina garansiiyo. Garashadaa muhiima, garashadaa muhiima. Maantana runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego, waddadii wanaagga iyo walaaltinimada iyo isubaholyowga ayaa soo noqotay. Reer Sanaag oo dhan gacmaha is haystaan. Waan ogahay dad baan oggolayn oo waxaa jira shaydaanul insi wax la yidhaahdo oo aan oggolayn ummaddu inay walaalowdo, walaaltinima dhex marto, wanaaggii ay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag lahaan jiran soo noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaana haddii hidaayo u harsan tahayna in Ilaahay soo hadeeyo, haddii aanay hidaayo u harsanaynna in Ilaahay naga qabto. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa dhallinyarada faraha badan ee saxaafadda sida khaldan u adeegsada ee waxa aan jirin habeen iyo meelan ka sheegay, ayagana in Ilaahay soo hadeeyo, Ilaahay soo hadeeyo. Waa inamadeennii gobolkay u wada dhasheen. Kuwo kaloo meelo ka yimid inta badan kama hadlaan, laakiin inta waxaa ka hadla wixii gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga faraha badnan aad taagnaydeen. Hablaha runtii hablahaygii halkan wada taagan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, dhallinyarada aad baan ugu mahad celinayaa. Waraysi waynu ku dhammaysanaynaa, laakiin waxaan idinku ballan qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo madaxweynuhu imaanshihiisu mashaariic fara badan oo gobolka Sanaag laga hirgelinayo. Nin weyni siduu wax u ogyahay waxma sheegaa lay. Reer Sanaagow, maanta jaaniska iyo fursadda hali maalin bay ceel joogtaa. Madaxweynaha imaanshihiisa ka faa'iidaysta. Mashaariic fara badan baa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo gacanta lagu hayaa hirgelintooda min xuduudda ilaa halka. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo mashaariic fara badan baa inoo hirgeli doonta.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.